Dee 100,000 waaba badanta. Ummaddu wayla yaabtay markaa adhi 100,000 ma dhanta. Waxaa la reerkaasi markaa Habar Jeclo laba loo kala baro, Muuse Abokor waa leekaanayaan hadday ugu bataan. Weliba Dhulbahante qayb baa waxbarato, waa reerka Maxamuud Garaad la yidhaahdo. Maxamuud Garaad dad PhD baad ugu tegaysaa aqoon-yahanina, laakiin waxa kale halay wataan, halay wataana dhengedee dhengedee xoolaha u diro. Waayo wuxuu taagan yahay laandheeraanahay, awoogay baa gabaygan waxaan tiriyey, agoog beri baa baanu geel boobnay. Markaa laandheerano deedna beentiisa iyo tolorogtiisaa soo wadaya. Weliba isdhaamaaya ka Hawd ka yimaada, ka Hawdka shishe ka yimaada waa jahli. Dhulbahantaha Hawd ka yimaadana marka horeba 97% waxa uu kuu sheegaa waa kaadibnimo. Bal adigu dhegayso waxa uu kugula hadlayo, 80% waa kaadibnimo cad oo aan midh ka jirin. Laakiin ka Hawd ka Nugaaleed qof waxbartaad ugu tegaysaa, mid Ilaahay yaqaan baad ugu tegaysaa, shiikh baad ugu tegaysaa. Kani been qayaxan buu sidaa iyo hebel waa laandheere, waa 1910-kii ayuu soo socdaa. Marka xalkiisu waa maxay? Waa inaad garaacdo uun, waa inaad halkaasuun ka garaacdo, waa tiraa raac xoolaha, dulliyo dulligu dhalay dameerka, raac xoolaha waryaa, hooyadaa laandheeru waxaa ku sameeyey, soo laandheere ma tid? Ah, geela raac ama waaye, ama waaye, geela raac waa inaad tidhahaa laandheeraati. Hadduu Dhulbahantuu Hawd ka yimaado biitaayaha ka qori waayo, 90% waa kaadib. Waa ninkaa taagan geel baanu bari dhacna, iskuulla uma socdo, wuxuu taagan yahay laandheeraan ahay, geella beri waanu qaadnay. Dee adigu ninkaa xal waxaad u haysaa waa in la garaaco, geel xoolaa loo diro ama lasoo qabqabto oo la jeebeeyo oo quraanjada loo dhigo. Kadib markaasa caqli u soo degaya, uu is odhanaya ummadda niyo balla mid noqo, maxaa ummadda kaa dhex saaray? Laakiin Dhulbahantaa Hawdka ka yimaada Nugaal PhD baad ka helaysaa, aqoon-yahan baad ka helaysaa, waa ragga dowladaha cuna. Hadduu Maxamuud Garaad yahay, ilaa ka Ceerigaabo joogaa waa nin la afgarto. Ninkaa la afgartaa waa nin hadduu dagaalamana wax iska elin karaa. Laakiin ka Hawd ka yimi wuxuu sitaa aake, weli macawisiya aakuu sitaa, ilbaxnimo u arkaayo. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi qoriga qaadashadiisa waan ka xishooda, waan ka qajilaa ninkaygaas, waan ka qajili jiray markaan dalka joogay qoriga qaadashadiisa. Isaguna intuu qori saa usoo qabto koonaya aakaa sitaa, misaad saa hoosta uga eegaysaa, saad odhanaysaa wallahi 1908-dii buu soo socdaa. Jaahilnimo awgeed goormee qoriyo waxaa la dhigay. Idinku daalin maayo taana halkaa idhi. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka bixi maayaan jiidda ah inay ku bataan mooyi. Xuduudahana way sugayaan, wayna soo abjarayaan dagaalka. Ilaahna waa ogiye. Idinku mastargala dagaalkoo miidhan oo ama ciyaalkiina dhammeeya ama ha dhammaynina, idinka ayaa naga yaqaana. Qodobka kale, waxaan arkayay ururkii marada cawlaa ee dhintay ee cadowga Somaliland ka mid noqday ee Waddani oo Burco ka dharaqaamaya baan arkayay. Burco ka dharaqaamaya, inay Burco ahayd baan u malaynaya meeshuu ka dharaqaamaya, oo dad xashiisha urursaday. Odaygii Cukusee xilka waayey ee dabeedna waashay iscasilay ee la taliyaa in badan ahaa ee u dudayo maxaa xillaysiin waa, iyo oday kaleo sarkhaanoo meelaha ka soo hadlo casaa ii sheegoo odhan jiray Siilaanyaan jecela, magaciisa ii soo sheega, oo beeshaa sharafta iyo karaamada mudane Muuse Carre ka soo jeeday, weliba beel aada u sharaf badan buu ka soo jeedaa, Saxardiid, Saxardiid ee odhan jiray hebel baan jecela. Odaygaa iyo ninkii kale Madhibaan ii sheega ee baarlamaanka ahaa, ina Batuun iyo rakaabkaasoo dharraqaamaya baan arkayo wax ku hadhadlayoo le anigu calanka doorashada anaa qaadi doona. Oradeer Waddani waa cadowga Somaliland, cidda odhanaysaana balaayo waa ti laga qaadaa ma jirto. Hadduu hogaamiyo Somaliland, been ayaan idiin sheegay, kaana kaadi igaga xira. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii cid kale la waayo Muuse Biixi Cabdaa fadhiyaya. Haddii cid kale la waayo oo cid noo bedesho la waayo, Gaboose waa sugaynaa, Cabdikariin Axmed Mooge waa sugaynaa, Maxamuud Xaashi Cabdi waa sugaynaa, Brofesor Samater waa sugaynaa, Cabdilaahi Dahab waa sugaynaa. Haddaanu intaa weyno mid ka mid a, wallaahi Muuse Biixi Cabdi ayaa fadhiyaya oo haynaya inta cid bedesho la helayo. Laakiin inkaasi wax noo hogaamiyo, balaayo waa ti laga qaada. Lamber 1 cod nin male, lamber 1 lambar 2 cod socod nin male, lambar 3 go'aan nin male, lambar 4 waa maato gebigiisuba.
War bal ninkaasi markuu hadlaya sidaa u eega. Waa ninka Caynaba tegey, isagoo Caynabuu tegey. Dabeedna dadkaasi waa dad yara maakhiri oo saasaa loo eego. Waxli muxuu doonaya odaygii casaa? Hebel baa jiidaya. Ha, oo kelmaddan tidhaahde hebelkii hebel jiidayay waa meeshaan ka keenay. Reer Caynaba igu soo kordhiyey oo yidhi, war ninkii ninka odayga ahi jiidayay ka waran. Dabeedna waxay yidhi Caynaba Caynaba. Deedna markuu ku mergaday baa mid dhinacan ka taagan oo iyo adeero Saleebaan Ducaal la yidhahdaa ku yidhi, waxaa tidhahaa dhakhtar baanu masuul Caynaba, dhakhtar baanu maya, biyo macaan, biyo macaanba suu. Haddana is yidhi Caynaba, haddana masuu xirsoo xaggan ka taagan yidhi ceel macaan dhe, ceel macaan ama ee dhe ee su ee. Waad arkaysaa inaan lagu heegnin. Maasha Allah, Cabdilaahi Darawal inaad argacaliya waa mujaahid. Waa sugaynaa ninkaa, waa sugaynaa. Cabdilaahi Darawal waan u taaganahay, waa sugaynaa. Waaya, haddaba odaygan horta ninkii la odhan jiray Faysal, ninkii la odhan jiray Cabdikariin Axmed Mooge waa sharaxan yahay, cid waliba ku biyac. Warkay soo gaadhayay, xantay soo gaadhaysaana waxay sheegaysaa in xusbigii Kulmiye musharaxa ka sharaxani nin dhalinyare a yahay, sida madaxweynuhu xalayna inoo sheegay, horena aanu idinku sheegnay annagu. Dad baa se colaad ka qaadaya markay maqlaan Garxajis baa la kala goray. Garxajis maaha ee Ciidagalaa la doonaya inuu tamariyo. Hayna waalin, waanu ku garanaynaa caqligaa. Waxba Garxajis isku toosin. Garxajis waa ummad ballaadho ballaadhan oo sharaf iyo karaamo mudane. Dadku odaygaasi unbay diideen tabcaankii hebelyaala jiidayey. Waxaa igu maqaalo ah xusbigii Kulmiye guddoomiyaha soo socdaana waa Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa ka sharaxanina aan sirtaba idin siiyey waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge. Waanu hambalyeeraynaa, waana dhisaynaa, waa ballan, waa dhisaynaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ma dhowbay qola ku waalanaysa Garxajis baa la diidan yahay. Garxajis ha isku toosin, nafo ma haysid. Garxajis waa reer laandheera ah, sharaf iyo karaamo mudan, laandheerayaasha Somaliland ka mid a, laakiin odayga cas ayaad wax la rabtaa, waxaanaad ka xanaaqaysaa markaa ninkaa Ciidagale. Haddaba Somaliland oo dhan buu ina Moogay marti u yahay. Igu wallaahi waana dhisaynaa. Haddaad cirka qaban lahayd iyo haddaad dhulka geli lahayd, waa dhisaynaa. Garxajisnimo iyo waxaana kama warramayna. Nin waddanka lagu aaminaabaa la rabaa oo dhallinyaro ah, iyo nin waddanka loo dhiibi karaa la rabaa. De Kulmiya haddii ina Kaahina guddoomiye looga dhigo, musharaxna looga dhigo Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay uun buu u baahan yahay, Ilaahay uun ayuu u baahan yahay. Adeerina Gaafaadhi waxba u diran mayne, guddoomiye Xaashidhe, guddoomiye waxba u diran mayna ka adeer, anigoo adeerka yahay waxba u diran mayno wallahi. Isaga iyayna Warsame Gureyga cadaaladda iyo kaana ilma adeer baanuna wallahi inaanaan biitaayo u diranayno, xitaa iminka inay wasiirra yihiin iyo inay kabaqaada yihiin aanaan ogeyn. Ee orodoo naga tag wariya Abshirow, mar dambe haysoo qori. Waayo qofka minority-ga ahee aan noolayni waa muuqdaa, halkuu joogana waxba kama taro. Kaasi waxba adeer adigana ku tari maayo. Waa laga yaabaa inay isku jufatihiin, waxba ku tari maayo. Orodoo giirre ku daba fayl, giiraan wataaye. Orod giirraba waa adeerkaaye, giirre ku daba fayl. Siciid Mire giirre ku daba fayl. Laakiin kaa kula dhisi mayno, waxna nagaga heli maysid, ereyna nagaga heli maysid maalin. Taana halkaa i dhiga. Reer Waddani waxaan u sheegayaa hadalkaa iska dhammanina, wallaydaan u hogaaminayn tani. Muuse Biixi Cabdi baa tan iyo ta soo socotaba idinka dhowi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waddadaana may qabsan ereygaa, waddadaan u soo galay may qabsan, shaqo kuma laha, ku xisaabtama. War halkaasuu taagan yahay. Aniguna shaqsi baan ahayoo Cabdikariin Axmed Mooge 100% waan wataa. Sida aan idiin sheegayna waa xantii ugu dambaysay inaa Axmed Mooge uu sharaxan yahay, waana musharaxa Kulmiye soo socda, waana musharax la wada leeyahay, ummadoo dhanna ka iibsamaya, waana ragga ay Somaliland u baahan tahay. Cabdikariin Axmed Mooge, Maxamuud Xaashi Cabdi, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Dahab, Brofesoorka Cismaan Samatar, waa ragga dalkani u baahan yahay. Haddii intaaba la waayo, Muuse Biixi Cabdaa fadhiyaya, laakiin in Waddani noo yimaado na hogaamiyo, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too, ee cidayna haysdaalini, waayo waa cadow. Balse aweeg Laasacaanood ha laga soo baxo, Somaliland kala bar ha laga yimaado, wax alle waxa iminkana wax alle wixii CBB Soomaaliya lahayd dhammaan halkaasay ka saaran yihiin ururka Waddani la idhaahdo. Bal adigu xusbigan iyo Soomaaliya kala garo, waa kani. Bal adigu cilmigan Ilaahay taageerahoodu waa kii Soomaaliya.
Afkay ku hadlayaan waa kii Soomaaliya. Kelmad kastay ku hadlaan waa tii Soomaaliya. Commentigay qorayaan waa kii Soomaaliya. Wax alle waxay qorayaan waa wax liddi ku ah dalkan dhammaantii jiritaankiisa. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.